Halkaad weli warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee SBC, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaadhay magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in lasoo gabagabeeyey shir socday 2 maalmood oo lagaga hadlayay saameynta ay yeeshaan colaadaha iyo abaaraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shirweynihii looga hadlayey ka hortagga colaadaha iyo sidoo kale abaaraha xilligan kusoo noqnoqonaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galeen qeybaha kala duwan bulshada ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ka howlgala Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirka oo ahaa mid socday 2 maalin waxaa lagu gorfeeyey sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka colaadaha iyo sidoo kale abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed oo wasaaraddiisa shirkan ay soo qabanqaabisay ayaa faahfaahiyey maanta gunaanadkii shirweynihii socday labada maalmood iyo waxyaabaha u qabsoomay inta shirkan u fadhiyeen.
Wuxuu isugu jiray xaaladda guud in la ogaado ee abaaraha iyo dadka ay saamaysay oo dhabta ah iyo culeysyada saaran dadka soo barakacay oo ay abaaruhu taabteen iyo kuwa ay ku soo degeenba, si markaas wixii dhibaato oo jirta, caqabada ah ama khilaafaadoo jiro ama ishorimaadoo jiro ama culays badan oo maaragtay saaran jiro in maaragtay wax laga qabto. Sidaad ogtihiin, magaaladan keliya Baydhabo dadku nool ay ka badan yihiin 100,000 ayaa waxaa soo dul degay dad gaarayo 200 oo kun kaba badan magaalada hareeraheeda iyo gudaheeda. Dadkaasoo isugu jiro dad abaartu soo barakicisay, abaarta waqtigan maaragtay sanadkii hore iyo maaragtay sanadkanba.
Su-aasha wasiir, kulankan labada maalin socday dabcan waxaa looga hadlay abaaraha iyo khatartii ka dhalatay sidii looga hortagi lahaa. Ka Koonfur Galbeed ahaan marka qorshihiina ma ku jiraa in deegaanada qaar oo aadan ka aramin oo ay Shabaabka joogaan in gargaar si dadban lagu gaarsiiyo?
Wallaahi annaga ra'yiga aan shirkan ku dhisnaba gargaarku siyaasadda iyo inaysan caqabad ku naqanin gargaarka. Sidiisana humanitarianka meel kasta oo ka jiro adduunka dagaal ah soo socdaa dadka wax la gaarsiiyaa. Meelaha ay ka taliyaan Al-Shabaab waxaa la rabaa gargaarku inuu gaaro, uuna u gaaro sida ugu fudud oo aan siyaasad iyo waxba aanan la kulayn, oo dowladda lafsadeeda ay ka leexato u gaarsiiyaan iyo sida ay u fududo dadka baahan dhibaatada looga qaadi karo. Annaga kaas ka dowlad ahaan ma siyaasadaynayno. Dadka baahan haddii wax loo diiday Shabaab baa kuma xirayno, condition kuma xirayno. Cid alle ciddii wax gaarsiin karto, wax dadku ku noolaan karaan ay gaarsiin karto, inay gaarsiiso dadka gacantoodana ay ku hubiso. Taas keliya ayaa maaragtay danteena.
Maxamed Casiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.